Waa shaqa ee raaskiina ahaa ee xoolaha raac jaatibay maan ahayn. Ninkii 40-ka ahminka ah iyo laba.
Intaasi nagaga filan kubrana. Caldulduul baa daba galayoo marfashadu inantii ka caayaya ka waran. Maalinba ninka ku shubtaa leh, maalinba ninkii ku shubta ayaa leh. Bele ku degtay dee me da uma hadhin ilaa dur ayuu soo taagnaa. Midda kale, Habuure maxaa ka dhacay 1989? Duulduulo Habuure gurgurashadii dad Hargeysa yaa bele ku degtay, bele ku degtay oo qiiqaagu baday. Waayahay, aan Kubre ku celiyo, aan Kubre ku celiyo. Kubraay, soo qabso, soo qabso, kumeeye, bal aan inoo garaaco. Inaadani waxaan kale ka yaaba, Habar Jeclo way dhiiran, eeg, xumaantaba way ku dhiiran tahay. Bal wataase ila Ilaahay baan kugu dhaariye, way ku jiraanoo iyagaa idinkaga badan ummadda kale. Heedhade kootarabaan bay ku dhegaysanayaan, maxay u hadlilaayihiin? Soo cayn baxaysa maaha, cayn baxaysa miyaanay ahayn? Ya kootarabaan ya kiibaa la hadlay, wuxuu la hadlay Ingiriiska, Ingiriisku la hadlay, markaasuu yidhi ninkan iga qabtaay caynkaney. Waa kii hadda waa ninka balaayada iyo baaska wada ya.
Sultan.
Ah.
Sultan, sama wanaagsaneed?
Waa ku fiicanay, waran.
Wallahi waa wanaagsaneed. Sabti.
Sabti warbaxeed.
Hello.
Haa adeer, waa ku maqlaynaa.
Sultan, sabti wanaag.
Sabti wanaagsan adeero, sabti wanaagsan.
Sultan, midi maqashaa?
Haa, hadda lagu maqlaaye.
Okay, brilliant. Sultan, horta aad baan kuu salaamay.
Ahaa, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamay. I hope inay Canadana magaaladu soo kululaatay, xaggan imika aad bay u diiran tahay, taana waan kuu hooggaraynayaa.
Waaye.
Anigu Sultan waxaan ka yar hadli lahaa points yar yar baan ka yar hadli lahaa oo dalkii ku saabsan. Waan ogay inaad tolka la hadlaysay Habar Jeclo.
Hay ugu dartay ilaa wad idinkuba tolbaatiina wuxuu tolkaayo waashay.
Awaar run. Anigu waxaan odhan lahaa haddii wax layga malqayo, waxaan odhan lahaa niyow Habar Jeclooy, horta meesha nidaam baa la samaystay, wuxuu doona ha noqdo, amba ha liito amba ha wanaagsanaadee. Idinku wax aad isku saartaan waajib amba responsibility aydaan lahayn waa khalad. Haddii maamulku dagaalamayo ha dagaalamo, hadduu iska joogaya ha iska joogo, bal looma baahna waxaa la yidhahaa provoking inaad maalin kasta intaad social mediada idinkoo awowyaasheen ay waxba ku gaari waayeen. Marka anugu haddii aad wax dhegaysanaysaan, waxaan idhan lahaa ni waxaas waa iska malaayacni, waa iska sheeka ciyaal ya. Waayo war xustaa Suldaanow, berigii la yaryaraa dee inan kaa yar miyaad iska celinaysaa?
Ay ay.
Kaa miyaad iska celin kartaa? Kaasi wuxuu ku yidhi anaa kaa adag. Ayaynu dee carari jirno, dhig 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 aad isku garaacaysaan maogtay?
Waa garta.
Marka dad levelkaasay dadku u arkaan Habar Jeclaay. Marka aad leedihin Dhulbahantaanu isqabsanaynaa, waxa weyn waa labadii ciyaale maaragtay dagaalami jiray ee laisku diri jiray. Marka dee waxaasina inay wax rag waaweyn amba dad waaweyne ay ku sheekeeyaan qarnigan ma aha. Marka haddaad hay doonaysaan inaad sidaa u dhaqmataan, dee in adeer waxa weeyaan waa iska ciyaalkaa yaryar unbaad la mid tihiin. Dee ciyaalkuna waa la iskeli jirayoo midba dhiig baa ka daadan jiray. Idinkana waxaan ku dhacay un dee dhibaatan soo gaadhi haye dhegihii wax malqayaa malqaya, Sultan.
Sultan, anigu waxaan doonayaa inaan ka yar hadlo waxyaal yar yar ku saabsan midna Dhulbahantahan Suldaan odhanayaa, Dhulbahantuba waa tole. Niyow, maamulkan aad samaysateen, waxaan anu inkula talin lahaa haddaad garateen inaad maaragtay maamul keligii aad samaysataan, stages baad mari doontaan. Inta hore maamulku cusub yahay, maaragtay beele iyo wax islaylaynayaan, dadku way ka yar naaqusan tahay challengeska amba waxa ka hor iman doona. Marka maamulka la dhiso, nin baa lagu yidhi maxaa ugu muhiimsan maamul dhisinta? Wuxuu yidhi lacag, lacag, lacag. Marka waxaad ka sii fikirtaan haddii aad maamul doonaysaan inaad dhisataan, sidii aad maamulkiina institutionskii loo baahdaa aad u samayn lahaydeen si aad lacag u heshaan. Markaad lacag heshiin, caafimaad baad heli karaysaan, waxbarashaad heli karaysaan, waxbaad dhisan karaysaan. Marka taas energygiina iyo dagaalku amba warku waxa weeyaan lacagtuu gubaa, waayo xabadii kasta waa lacag, qorigii waa lacag, gaarigii waa lacag. Lacag meel kala mari lahayd oo aad maalkiina ku kordhin lahaydeen ayaad gelinaysaan maxaa hub siisa iyo wax sidaas iyo. Marka waxaasina waxaa ka wanaagsanaan lahayd haddii dee ay kuwani iska kiin maaragtay ay indaynayaan in aad ka fikirtaan sidii lacagtiina iyo resourceskiina aad wax muhiima oo tangible oo la taaban karo aad siisan kartaan. Tan horta Sultan soo ma maqashid?
Ah.
Tan waxaa timid Suldaanow qoladan Wadani, very disappointed baan anu Wadani imika ku ahay.
Sax.
Kamaan helin sida wax u wadaan.
Soo maad arag.
Waxaa dhacday Suldaan, wax allo wixii laga soo daadiyey Kulmiye ayuunbaa xaggan isku soo shubay.
Waa garta.
Taasina siyaasaduna waxa la yidhi Suldaan, waxa weeyaan waa orodka oo kale.
Waay.
Waa berentan oo kale.
Waa sax.
Waayo qofka maskaxdiisu waxay helaysaa xalal bay u helaysaa arrimo badan oo iman doona.
Sax.
Markaa nin jalay la tijaabiyey oo la garanayo capacitidiisa amba awooddiisa, dee wuxuu keeni uun intii shalay uu keenay.
Nacam.
Soo ma fahmin?
Inuu kasii naaqusmo mooyaane, inuu ka naaqusmo mooyaane.
Marka Ha, marka xusbigii lahaa doorasho isbedel doon wuxuu u ekaaday project new Kulmiya.
Niyo Kulmiye.
New Kulmiya weeyaan. Marka waxa weeyaan niman kulli iyo kaarti waxa weeyaan waa ex Kulmiye. Kulmiyana waanu naqaanaa capacitydiisa iyo awooddiisa. Marka anu very very aad baan u disappointed ahay. Waxay ahayd inuu keeno fikrado cusub, rag cusub, dad fikrado leh. Talabaad waxa looga baahnaa inuu arrimaha dadkeenna amba dalkeenna haysta uu si la fahmi karo oo intellectual capacity leh inuu u soo dhigo sida uu uga jawaabayo. For example, dalkii waxaynu gaadhnay Suldaan 33 sannadood oo aynu galay.
Sax, wado adeer.
Waa maxay? Waana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan tahay.
Sax.
Marka Jimciyadda Quruumaha miyaad ka tirsan tahay?
May.
May. De markaa qaran ma tiide.
Beenta iska Waa run, ma u ekahay.
Waxaa tahay qaran ismood. Marka waxaan ku idhi berigaanu Ingiriiska nimid ayaa inan baa raama yeeshay oo Soomaaliya raamu yeeshay.
Waa garta. Waay.
Waxaa loo bixiyey gaalismood.
Wallaahi bale.
Waxaad tihiin baa waxaad tihiin Waa gaalismood baa tihiin.
Waaye.
Qaranna ma tiidin.
Waa gartay.
Meeshii kala badh oo badi, Suldaano, way igu raacday.
Waa gartay.
Because hade dadkani reality kuma noola, waa dad buka. Waa qof mental institute nin loogu talagalay oo loogu talagalay inuu meelo muddo fadhiyo oo la waraysto, oo psychologist uu arko oo in la daweeyo. Haddii imika imagine, Suldaano, intaad fooq korto, fooq dheer intaad korto, aad tidaaha waan duulayaa, waxaa lagugu odhanayaa war inaad istaji, war inaad istaji, ma duuli kartid.
Waa run. Waa gartay.
Same weeyaan dadkeennu. Waxa weeyaan waxay ismoodayaan inay qaran yihiin. Haddana wuxuu imanayaa deep downna wuu ogyo, wuxuu ku odhanaya waan dhoofayaayo, waxaan tegayaa India oo bahalkii Soomaaliyaan doonanaya. Wasodigii loo qaran baa tahay, xataa Soomaaliya ka doonanaysaa.
Waa gartay.
Dee haye, waa de You know what I mean, Sultano?
Weli iyaga Wuxuu oranaya, weli iyagii baan isku xidhan lahay, weli nimay sii dayni, weli waxba isugu keen hadhay.
That is exactly it.
Maaragtay?
Marka waxa weeyaan
Been bay ku nool yihiin iyo propaganda, adeer.
Eeg Suldaano, waxay ku odhanayaan, miya ma garanaysaa 60kiibuu Ingiriisku ina siiyey ictiraaf. Ingiriisku dadkeennan run baa, Sudaana, wanaagsan loo sheegay. Ingiriisku horta wuu inoo yimid.
Waa gartay.
Warqad buu boqoradda ka soo qaaday nin la yidhaaha Lord Bromley. Wuxuu u keenay governorigii Ingiriiska oo la yidhaaha Douglas Hall, inkastoona jeclayn in aad ugu dheeraado.
Soco adeer.
Douglas Hall buu warqad u keenay. Wuxuu ku yidhi, niyo kuwan Somaliland waxaa la baxay, warqadan u dhiibo, waxaad ku tiraa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iska file gareeya. Haddii aada file garayn buu ku yidhi oo idaan isku dhiibin Somaliland, qaran ma tihidin, waxaad haysataana 28 days. Marka waxaad ii sheegtaa meesha aynu file garaynay, maynaan file garayn. Markaa qaran ma nihin. Marka inaadeer hedhe, haddii aynu runta ku wada noolaano, Soomaalina waa intay, Suldaanoo, u baahan tahay. Soomaali oo dhani waxay u baahan tahay realityda inay ku noolaato. Dhulbahantahana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, tol baa tihiin, inamadayadii baa tihiin, annaga Soomaali oo dhan waa sukaaya wada mid. Waxba inaadeer dagaal wuu dhacay, waanu ognahay, Somaliland baa khaladkahayd, waanu in garaabaynaa. Waxba haye, idinkuna wadda aanu annagu ku lunnay Oo aanu ku jabnay, waxba inaadeer ha buunbuuninina, ambada ciyaalkiina ha gelinina caadifad aad ay moodayaan inay wax sarreeya u dagaalamayaan.
Ha ku lumina.
In the end of the day waa wada Soomaali uun, waa isku wada dad.
Waa gartay.
Haddaad eegtid Africa, tribe yaanta ugu weyn Soomaaliya waxaa loo describe gareeyaa inay yihiin one tribe, qabiil keliya, sida Ashantiga Gaanadega oo kale. Markaa inaadeer waxba uma baahnin inaynu fogeyno. Waxaa loo baahan yahay inaynu wada midowno, meel ma kala tegayno. Annaguna waanu dawownay, oo qaran inaanaan ahayn waanu ogaanay. Waxa weeyaan inaynu wax wada qabsanno, ganacsigeenna laysku furo, waxaasaa horumara. Maanta ayaan ku faanayaa inaan xabad AK-47 wato iyo gaadhi yaroo technica yaroo qorigiisa saa loo warwareejinayo. Walaala, waa waalnimo. Kuwan kale, qoladan tolkayaga ee Habar Jeclena, waxaan leeyahay nin waxaa iskaga baxa. Wallahi markaan arka, Suldaan, waan la yaa waa de wax lala yaabo. Ciyaalkiina waxaan ahay anu Suldaan rumaysan waaye, waalid baan anugu ahay, adna waalid baad, Suldaanoo, tahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, qofka waalidkaa ee ilmihiisa inuu tagni ka koro u ogolaanaya, Niyow, dadkani miyaynay nixin baan?
Waa kee? Ma jirtee.
Dadkani ya Waxaan markaas, Suldaano, wallaahi sidaasaan anigu, Suldaano, ku talinayaa haddii la qaadanayo.
Ma jirto.
Barnaamijkaana, Suldaano, waynu wadi. Soomaaliya oo dhan baynu ka dhex odhan. Aad iyo aad baan, Suldaano, ku soo.
Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Ninkaa Arab, Ilaahay caafimaad ha siiyo, wuxuu shaqeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska. Waa ninkii budgetka uga soo qaaday Burco, dowladda hoose Burco, eena Kaahin yidhi waa ku xidhaya haddaad waxa aan mar dambe kugu maqlo. Budget buu Burco soo qaaday. Ka warram ya budget. Isug kuraan soo qabanayaa, isug abtiyo kuraan soo qabanayaa, lagaa horeeyaa, sug. Kubra.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Sultan, السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Ayna yari waran.
Alxamdulilaahi, maxaad odhan lahayd saaka?
Halo.
Haa, saaka maxaad odhan lahayd?
Baaladii ba?
Haa, dhabtayaasha baa ku doondoonayay.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, baaladii waa salaamaya iyo asxaabtii iyo ehelkiyo dhammaan inta ku xidhane. Soo lama waana.
Waa la fiican
Codkaba bada igu yar liitay.
Waa la fiican yahay, waxaad ka warantaa.
Haa.
Dee haddaad hayo wax ka hayso siday nabaddu u dhacday, wadigii soo dileen soo boosgareeyey dadke.
Wallaahi haye, waxaa ka dhacday nabad baa ka dhacday marka horena.